Salaama gabdho. Maanta waxaa rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Ma jirtaa yaraantaadii wax hooyadaa kuu diiday, maalinta lagu diiday ee aad uga xumaatay, ilaa iminka aa iloobi laa tahay, haddana maanta markii aad weynaatay aa niyadda iska dhehaysid, wallaahi bilaa maalintaas in laguu diido kheyrkaa kuugu jiray, oo maanta waxaas in kula fiicna, laakiin maalintaas aad kuula fiicneed? Aniga way jirtaa ha. Waxayna ahayd iligan qalinka la gashanaya, maaragtay, hadda ka hor xilligii la yaryaraay, gabdhaha xaafadda, adiga shan gabdhood miyaa mise afar gabdhood, adiga gabdho yaroo tirsamaayo aa soo gashteen qalinkaas. Markay soo gashteen waa labada xiiseynayay. Alla, markay hadlaayaan afkooda soo iila qurxanaay, waa iska jeclaadaybo. Hooyadaya habeeni maalin waxaa dhihi jira, "Hooyo, ilkaas qalinkaa rabaa, waa rabaa." Waana yaraay, wax yaraa ahay, wallaahi bilaah, waa rabaa. Maalinkii dambe hooyo waxay igu dhahay, "Sabax waa lagu soo gelinayay." Hooyo damba kaara ka leh aa raacibo, saa u faraxsanaa. Gabdhihii waa usii faanay, qalinaa la iisoo geli rabaa, tiimka ugu jirin yaa waa usii faanay, qaaraa kasii masiir siiyey. Waa baxnay Bakaari. Markaa tagnay oo hooyo waxay rabta dhan ee iibsatay, dharrag dhinaca baabuurka laga raaca leeb la iisoo wada ee, "Hooyo, qalinkii aabe?" "Qalinkaaga ma aqaanay, soo socaa," la dhahay. Balaayo qalinka kuu gelisay. Waan ooyay, xijaabkeedaa ku gadatay. "Hooyo, qalinkaa rabaa, qalin." Wallaahi waa la iga diiday. Baabuurka intaa soo saara, hoomea la raaci jira, baabuurka intaa soo saaraa dhisaan u ooynayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guriga markaan imaado saacadaha xanaaqsanaa. War gabdhihii oo dhan, Najmo waa imaatay markii la dhahay, qaarka ah usii faan, waa la imaaday, tus afkaaga, afkaaga tus, anigoo xanaaqsan. Alla, wallaahi bilaah talaa, maalintaas ma iloobo. Haddana hadda waa ku farxaa, sababtoo hadda ma jecli qalinkaas, ma jecli. Marka adi i daawanayo, ma jirtaa wax laguu diiday yaraantaadi, laakiin ilaa iminka ay iloobi laadahay? Ileen markaa dhihi jirteen gabdhow, dumarka cadow aan Faarax ahayn ma lahan, beena umaleejir, runaa sheegayseen. Maalmahan waxaan TikToka ku arkaa gabar ninkeeda wadatay oo Afrikadan ka waday oo Maraykanka geysay, fiidiyooyin kasoo duuduubtaa. Markaasaa waxaan arkay faaraxyo badan oo derbiyada madax ku garaacanayaan, xoolo naageed waraabaa ka deeriyey, ninkan dhibaato ku jiraa, ninkan inuu wadanka dib ugu soo noqdaa u maleynaa, ninkan saan waay dhahayaan. Yaa laydinka dareemin qaraarka. Maseerka joojiya, maseerka joojiya, noo ogolaada. Ma fahanteen? Hambalya gabadhaas hala dhaho, gabar karti leh oo sharaf leh oo jaceylka wax ka taqaana waay. Ninkeedana jaceylay u qabtay u wadatay. Waxaana maqlay wiilkaas iyo gabadhaas, inkastoo aan ani arrimahooda aqoon badan u lahayn oo wax badan aanan ka ogeyn, waxaan maqlay wax ilma inayna isku dhalin, laakiin Ilaaha og. Haddana saas ee tahay way wadata, Maraykankay geysata. Ka warama. Waxaan aqaanaa faaraxyo badan oo Maraykanka ku nool oo shaqaystaan oo taajiriin ah oo naagahooda ilmo u hayaan, ku dhahayaan, "Haddii aan Maraykanka geeyo waxaan ka baqaya inay igu jasaarto." Oo wallaahi ah, haddaa Maraykanka geyso oo kala tagtaan oo isfahmi weysaa, maxaa kaa halaaba ilmee kuu dhashee? Gabadhaana fiiri, ninkan waxba uma dhalanaa leh, way wadata, Maraykankeena geysatay, way ku faanaysaa, fiidiyooyin kasoo duubaysaa, way soo gashanaysaa, because way ku faraxsantaha ninkeeda oo u imaaday. Qaraarka joojiya, yaa laydinka dareemin. Kuwii ilmaha idin dhalina Maraykanka gey la'dihiin, markaasaa gabadhaanay ku qaraaraysaan. Gabadhaana horey TikTok way ugu jirtay, Africa markay joogeen fiidiyo isla soo duubi jireen, soo maahan? Maahan maalinta ugu horreysa ee ninkan Maraykanka geysa TikTok inta soo furata ma dhihin, "Soomaaliyey, soo dhawaada, ninkaygaa Maraykanka keena," ma dhihin. Horaa u taqaaneen. Walaalayaalow, qaraarka joojiya, yaa leedinka dareemin. Gabadhan waxaa leenaha hambalyo. Waa gabar kalsooni ku jirto, waa gabar geesiyad ah, waa gabar karti leh. Hambalyaan leeyahay. Ninkeedii iyadana Allah isku barakeeyo, ilnacabna Allah ka ilaaliyo, cadowgana Allah ka dhowr, ka ilaaliyo, yacni owlaad baarina Allah siiya haddayse owlaad haysanin. Marka walaalayaalow, qaraarka joojiya. Gabadhaas seeti gabar karti leh waa, jaceylkay wax ka taqaanaa. Ma fahanteen? Adinka haddaadan gabdhihiina ku kalsoonin oo Maraykanka kaysan karin, gabadhaa ninkeeda way ku kalsoon tahay. Dadka dhahay ama kaa tagaana joojiya, xumaanta joojiya.
Xumaanta joojiya. Gabadhan ninkeeda aqoon aad adinka u lahayn ee u leedahay, saas darteeda Maraykanka u keensatay. Dumarkan dhahayaan ama kaa tagaan, Faaraxyaasha hanoo jabinina, gabadhan dhiirigeliya. Okay, adinkana Faaraxyaalow, libinteena na siiya, noo qira. Gabadhan kartiya leedahee, hambalya hala dhaho derbiyada madax.